Ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: Sheikh, waxaan ahay gabarh xijaaban oo xaas ah. Muxuu sharciga ii ogol yahay si aan u qurxiyo timahayga, sida madow iyo casaan ama jilcin iyo wixii la mid ah?
Alxamdu lilah. Timaha gabadhu waxaa mamnuuca inta ay su-aasha iga weydiisay madoobaysadaa ka mamnuuca calaa khilaafin, iyadoo lafteedu khilaaf ka jiro. Waxyaabaha kale midabada kale ah, maadaama xinihii loo ogolaaday dadkii, midabada kalena way marin karaan timaha, haddii aan waxaan maadada la marinayaay dhib ka badan isaga ayna qofka u soo jiidaynin. Hadday soo jiidayso wax dhib ka badan le lama ogola. Daawooyinkan timaha jilcinaya ama mawaadan kiimikada ee lagu jilcinaya timahana asal ahaan way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Waxaa laga yaabaa halkaa mas'alada dadku timaha jilcintooda inay yidhaahdaan soo ma aha takhyiiru khalqillaahi, khalqiga ilahi la bedelaya sow ma aha. Sharcigu sowma diidin ilkaha in la qorqoro si loo qurxiyo. Sharcigu sowma diidin in waxyaabaha jirka lagu taltallaala iyo ciridka iyo in la mariyo. Tani maxay kaga duwan tahay? Waxaan leenahay marka mas'aladu tani la mid ma aha. Waxa wax lagu qurxiyo oo xubintii muuqaalka wax ka bedelaayey waa laba nooc: wax wakhti go-an joogoo baaba'a iyo wax wakhti dheer joogoo daa'ima. Kan sida ilkaha iyo jirka waxa la geliyey iyo ama wejigoo la bedeloo la qurxiyo, operation iyo camaliyaad lagu sameeyey iyo dhagaha iyo ama dumarka oo naasihii operation intay ku sameeyaan ama yareeya ama weyneeye iyo waa operatione iyo camaliyad qofkii laga shaqaynayo wixiina uu joogto noqonayo. Taas lama ogolo, takhyiiru lkhalqi taa waay. Laakiin waxa wakhti go-an muuqaalka qurxinaya sida cilaanka, indhakuulka, tanoo kale jilcisadaa dhibaato ma laha. Masaa'ilkaas qaacidadaas fii maa yakuunu baaqiyan, waxa jiri doonabaa takhyiir khalqillaahi ah. Dadka sheegay aimadii hore ah waxaa ka mid ahaa Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacala fii sharxi Muslim markuu masaladan ka hadlayay. Waxaan filayaa waxaa isaga aan magacaabin laakiin ka soo guuriyey ama ka faa'iidaystay alimaamu Alqurtubi fii tafsiirihi aayaadkan takhyiiru lkhalqi suuratu nisa markuu ka hadlayo. Saasayna fataawada majaalista cilmiga iyo majaalista culammadu ku soo saareen iyo lijaanta cilmiga zamankan markay maadadan timaha jilcisa ka hadlayeen gaar ahaan. Fataawada Shekh Ibnu Baasna waa kamid majmuuciisa, fataawa lajna daa'imna waad ka helaysaa, meelo badanna way ku qoran tahay. Haddaba jilcinta timuhu markii kuwan la jilciyo, dee kuwii kalaa soo baxaya, sidii kuwii cirada ahaa ee intii la cilaamay hoosta ka soo cadaanaya oo kaleeto, waxba badan kama duwana. Takhyiirka iyo bedelitaanka aan daa'imka joogtada noqonaynin ma aha ka sharcigu xaaraantinimeeyey. Jilcinta iyo kalarayntuna kaasay kamid yihiin, ama midabka la marinayo. Madowga adilo gaaroo kusoo aroortay darteed inaan madow la ogolayn darteed baan isaga uga reebnay. Wabillahi towfiiq.
Su'aal.